Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la hadlayay wargeyska Jeune Afrique ayaa eedeyn culus u jeediyay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, isagoo ka digay dhibaatooyinka kusoo wajahan Geeska Afrika. Waxa uu arrin lagu walaaco oo culeyskeeda leh ku tilmaamay qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso inay markaasi kasoo degto dekedda Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Indhaha Yuhuudda waxaa u soo jeediyey ayuu ku tilmaamay inay tahay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Geele ayaa xusay in Jabuuti ay intii awoodeeda ah ay markaas xooga saari doonto inay ka hortagto halista kusoo wajahan qaaradda Afrika iyo gaar ahaan Geeska Afrika, isagoo carabka ku adkeeyey in dhibaatooyin guud ay tahay faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya. Imaaraadku waa hormuudka Israa'iil, waxa uu sidoo kale dalkaasi hoggaan u yahay isbeddelka ka socda gobolka. Waxa uu ku lug leeyahay khilaafaadka dalalka kala duwan sida Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Chad iyo sidoo kale Liibiya, ayuu yidhi Madaxweyne Geele. Si cad ayuu u shaaciyey in dalkiisa uu Sacuudiga iyo dalalka kale nabadda jecel kala shaqeyn doono sidii looga hortagi lahaa sharta Imaaraadka iyo Israa'iil ay markaas la damacsan yihiin Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mar wax lagu weydiiyey xiriirka ka dhexeeya maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xusay Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay mid qabow. Isagoo sii hadlaya waxa uu intaasi ku daray in Jabuuti ay diidan tahay inay markaasi la kulanto ama la hadasho hogaamiyaha waqooyi galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay safka hore ugu jirtaa dalalka diidan inay markaas Israa'iil degto waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxay qaadatay tillaabooyin ka dhan ah maamulka Ciro, sida inay ka joojiso baasaboorradii ay ku safri jireen iyo sidoo kale duulimaadyada Jabuuti iyo Hargeysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.